Wafdi ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa dadweynaha gobolka Hawd siiba Balligubadle kala qayb galay maalinta lixaad ee ololaha doorashada madaxtinimada oo xisbiga Kulmiye maanta u lahaa. Wafdigan ayaa intii ay safarkooda ku guda jireen deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd sida Gumburaha kala qayb galay munaasabadda dabaaldega ee muujinta cududa taageere xisbilxaakimka ku leeyahay guud ahaan gobolka Hawd. Waxaana markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaasha xisbilxaakimka Kulmiye, kuwaasi oo socod lugayn markii dambena ku soo maray shaaracyada waaweyn ee magaalada Balligubadle. Waxaana isugu soo biyashubteen goobta loo asteeyey inay munaasabadu ku qabsoonto, halkaasoo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee gobolka Hawd ay halkaasi kala hadleen boqolaalkii taageerayaasha ay isugu soo banbaxay siday u muujin lahaayeen cududa taageero oo ay hayeen xisbilxaakimka, iyadoona sidoo kale ay halkaasi ka hadleen cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro. Wasiirada kale ah wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, waxaana yidhaahdeen:
Isku soo baxan oo maanta ah maalinteennii lixaad aynu ugu diyaargaroobaynay inaynu codka siino musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Waa maalintii lixaad, wasiir. Maalin walba dadkani saasay u soo baxayeen. Waxa ay diyaar u yihiin inay maalinta codka u diyaargaroobaan, maalinta codka 13-ka Noofembar.
Ku qanacsannahay siyaasadda xusbiga, waxaan ku qanacsannahay deegaan ahaan waxqabadkii hore xusbiga iyo siyaasadda cusub ee xusbiga, dhammaantood waan ku qanacsannahay.
Wax badan baynu isla soo garannay. Waxaynu isla garannay inaynu xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi dhisno. Sow sidaa maaha?
Marmareen, laakiin waxaanu 100% aanu rajaynaynaa in degmada Gumburuhu ay noqdaan degmo mar walba siday ahaan jirtay, waayo Gumburaha waxaa lagu yaqaanay mar walba Kulmiya wanka geli jiray. Warkiinu wuxuu ahaa inuu Kulmiya mar walba wanka galo, tii baa laydinka rabaa iminkana.
Isaguna maanta farteeda ugu fiiqay waa Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, oo halgamaagii aa garanaysana ahaa. Runtii siduu xisbiga soo hogaamiyey, siduu dhibaatooyinka faraha badan uga soo baxay ayaa u markhaatiya inuu hogaamin karay qaran.
Waa runtii waa nin laxajaalo badani ka hayso deegaankan. Ilaa xalay kolbay igu soo celinayay, berri Balligubadlaynu tegaynaa, Gumburihii baynu sii maraynaa, waddadaynu maraynaa. Markaa runtii intii uu madaxtooyada yimina wax badan badan oo isbeddela ayaa ka dhaco deegaankana runtii.
Sanahay dadka aqlabiyaddiisu Somalilandna aaminsan yihiin in Kulmiye abaalkii guday. Oo muxuu ku abaalguday? Dalkii baannu dhisnay, amnigii baannu adkaynay, horumar baannu samaynay. Kulmiye wuxuu ka duwan yahay xisbiyada aan xilka hayn ee caddaysimaha ee cidlada maraya. Xilkii qarankan baa saaran. Haddii dadku nanaco aanu si haddaannu dadka si xun u maamullo oo caddaalad darro ku maamullo, ummaddu way nanici lahayd. Cidiba nooma soo baxdeen. Muuse Biixina lama soo dhoweeyeen. Muuse Kulmiyuu ka mid yahay. Waa haldoorkii Kulmiye.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, gobolka.